Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta Gaalkacyo kambeynka ka bilaabay, halkaas oo khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa uu kasoo jeedshay, uuna ku eedeeyey dowladda dhexe in ay kasoo horjeedo dimuqraadiyiinta iyo horusocodka maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, waxa uu aad u cambaareeyey hadallo maalmihii u dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeedshay magaalada Hargeysa. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayuu ka hadlay. Waxaanu eegaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse khudbadiisii xalay, tii shalay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, tii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo tan maanta Siciid Cabdulaahi Deni. Waa barnaamijkeenii Daaha Dabadiisa oo ay si wada jira u daadihinayaan una wada soo saareen Cali Xaraare, wariyaha weyn, iyo anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Maadaama aanu niri daaha dabadiisa, waxaad naga sugtaan wax ka weyn jaafaajiriqda suuqa ka jira iyo warbaahinta aan madaxa bannaanayn dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaynba ayn tabin karaynin. Cali Xaraare, soo dhowow.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Cabdixafiid, waa dhow.
Wagaag Cali, haddii aynu eegno dhanka Somaliland, haddaanu ku hormarno khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalayto, si fiican baad ola socotay warkaysi.
Waaya, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Khudbadda waxaa lagu magacaabay khudbaddii sanadka ama sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu sanadkiiba mar u jeediyo labada gole. Markaa waynu gudageli doonaa bal macnaha ay samaysay iyo waxa ay soo kordhisay khudbaddaasi. Horta khudbaddaasi labada gole ay isugu yimaadeen waxaa ka muuqatay madaxweynaha hadalladiisa markaynu dul marno kalsooni darro oo iskumuu kalsoonayn. Waxaa ku jirtay madaxweynaha isdifaac uu isdifaacayey wax alla wixii eeda loo haysto. Waxaa ku jirtay dhagahadal uu dad ku dhagahadlayay, mucaaridku ay kow ka yihiin. Waxaa ku jirtay oo kale marin habaabin oo duruufta dalku uu marayo maanta uu doonayey inuu ka sii jeediyo. Khudbadda markaan gundhigeeda aan eegay, waxaan u bixiyey kiisiska waal. Madaxweyne wuxuu ahaa in isaga la canaanto, in isaga su'aalo badan la weydiiyo, laakiin isaga ayaa dadka canaananayay. Madaxweyne waxaa kale oo meesha iyana ka jirtay oo aan doonayaa, maadaama barnaamijkeenan uu yahay daaha dabadiisa oo ah inta muuqata in ka duwan inaynu dadka tusno, waxaa ku jiray sacab aad u tiro badan oo guulwadayna oo aan doonayo dadka ina daawanaya inuu sheegno. Sacabkaasi dumarkii tumayey ee labada golo fadhiyey midna kuma jirto baarlamaanka. Dad bas lagu soo qaaday oo siyaasadaha Somaliland uu soo kordhiyey Muuse Biixi weeye, oo iyana sideenaasoo kale la yidhaha daaha dabadiisa halkaa fadhiista, madaxweynuhu isagoon hadalka dhammaysan dadka ku mashquuliya sacab iyo mashxarad. Labada gole ee golaha fadhiyey ee khudbadda dhegeysanaya waxay u ekaayeen arday macallin wax sharaxaya dhegeysanaysa. Waxaa jirta dabeecada uu leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi marka uu khudbadaynayo, wuxuu doonaya waxa ka hadle waa inay ku jirto oo shuruudihiisa ka mid ah hanjabaad. Wuxuu had jeer u hanjabaa dad aan muuqan ama aan la garanayn. Marka qodobadii loo baahnaa oo ay ka mid tahay duruufta waddanka uu ka jiro wuu baal maray, oo ugu weyn tahay colaadda Sool iyo tii qoyanayd ee gobolka Awdal magaalada Boorame ka socotay, taasna wuu ignore gareeyey. Wuxuu diidayaa dabkaa shidan oo dhan in uu mid mid uga jawaabo, dabeetana goluhu ay u arkaan in madaxweynuhu uu isagu mas-uuliyaddaa qaadayo wixii meesha ka jira ama eedda loo jeedinayo. Waxaa jirtay burburka Laascaanood maruu soo harada qaaday, wuxuu sheegay in burburka magaalada ay dadku u geysteen ay burburiyeen ee isagu aanu burburin. Wixii madaafiic ku dhacayey wuxuu yidhi magaaladoodii iyagaa burburiyey. Waxa uu sheegay dhowr qodobba in dadka ay la dagaalamayaan, sidii markii horeba uu sheegay in dad kala duwan uu dusha ka saaray dagaalka, waxa iminkana dusha ka saaray Puntland. Ilaa Puntland ay ka baxdana waan waan iyo nabad ma ogolin ayuu leeyahay dhinac. Dhinac kalena wuxuu leeyahay nabad baan ogolahay. Dhinac saddexaadna wuxuu leeyahay waanu edbinaynaa cid alla ciddii naga hor timaado. Markuu saa leeyahay, cadho xoog leh ayaa madaxweynaha ka muuqata. Edbintaasina inta badan waxaa loo isticmaalaa ciyaalka.
Waalidka loo yahay, dad masiirkoodii ka tashaday ama go'aan gaadhay oo dagaal 3 bilood lagu waday oo dhimasho labada dhinacba iyo burburkii magaalada dhulka lala simay oo madaafiicdii isaga xaggiisa kasoo dhacaysa ay burburiyeen, ayuu wuxuu ku tilmaamay in uu sii wadi doono haddii Puntland waxa ugu yeedhay aanay ka bixin ciidamadooda. Taasina waa taa. Burburkaa ku dhacay magaalada Laascaanood oo eedeeda isagu uu leeyahay oo ciidanka Somaliland ay madaafiic la dhacayeen, waxa uu sheegay itaalka in shacabka ay u tureen, shacabka oo boqolaal ay ku dhinteen, kumaan kumna ay qaxeen, guryihiina lagu dumiyey, ayuu wuxuu yidhi sidaasaan weliba itaalka ugu turayni. Runtii waxay ahayn hadallo aan la qaadan karayn oo aan ahayn kuwa dheeli tiran oo xaggiyo xaggaba eegaya, kuwa nabadoonnima ay ku jirto. Wuxuu sheegay reer Sool in uu u diray odayaal. Odayaashaasna waxaynu ognahay in kuwa isagu qalin ku qortay uu Caynaba u diray, kuwii kale guddiyada kale ay samaysteenna uu diiday oo uu ku gareefay. Arrimahaasoo dhan wuu baal maray. Dhinacii doorashada wuxuu ka dhigay kaftan iyo ciyaar ciyaar. Wuxuu diray Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo ah murashaxa xisbiga Waddani, iyadoo xisbiga guddoomiye uu ka yahay Xirsi. Wuxuu ugu yeedhay guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, isagoo ka maagaya ama aan u quurayn inuu yidhaahdo murashaxa. Wuxuuna sheegay in aanu u qalmin oo darajadaa weli murashaxnimada aanu gaadhin ilaa ururadaasi ay tartan iyo hawl la galo. Isaguna tiisa wuxuu sheegtay xiliyadaa uu ku darsaday iyo muddo dhaafkaasi intiisu ay sharci tahay, uu yahay madaxweynaha rasmiga ah. Wuxuu ku tilmaamay Faysal Cali Waraabe nin 30 sannadood bilaa sharci meel isaga fadhiyey, iyadoona ognahay in Faysalna uu dhinaciisa uu jawaabay. Arrimahaas oo dhani golayaashu way dhegeysanayeen. Doorashadana wuxuu ku soo gebagabeeyey in dhaqaalihii loogu talagalay aanu haynin, markaasina laga sugayo qaybta uu hayo mooyaan inta ka dhiman in ururadu ay sidii hagbaddii isugu soo dardaraan oo laysu keenkeeno, nin walba wuxuu hayo, kadibna doorasho la galo. Arrintaasna waxay walaac ka muujisay dadkii doorashada isu diyaarinayey ee muddada dheer sugayey. Waxa ay u sii seeta dheeraysay ku fadhiga kursigiisa oo muddo dhaaf ah oo uu ka soo dhammaystay golaha guurtida, isagu gacantiisa kaga soo dhammaystay, oo muddadii loogu darayna xataa aan uu doonayo inuu kasii durko oo uu waddanka markaasi ku soo gebagabeeyo in go'aanku yahay in dagaal ay ka socdaan Sool, oo taasina aanay keenin ama dastuurku qorayo in haddii dagaalamo ay jiraan aan xilli doorasho loo diyaar garoobayo aanay jirin. Madaxweynuhu kama hadlin, Cabdixafiidow, maciishadda, sicir bararka, dantii ummadda shacabka ah, maxaa ugu jira dagaalada, maxaa khasaare ah, maxaa dib u dhaca, sidee loo xallin karayaa Sool, sidee loo xallin karayaa arrintan kale iyana ugubka ee ka bilaabantay dhinacan Awdal. Waxaasoo dhan wuxuu doonayey in uu qosol iyo kaftan uu markaasi uu ku dhameeyo oo labada goloba uu ku qanciyo. Markaan isku soo wada duubo, waxaa iyaduna jirtay intii dagaaladuna ay socdeen Sool, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu samaystay kooxo uu xaydaan uga dhigay xukunkiisa inuu sii daaho oo ay dadka mashquuliyaan oo ay dadka bajiyaan ama cabsi geliyaan. Kooxahaasi oo iyaguna inta badan ku jira social mediaha oo warar soo gudbiya aan jirin oo dadka mashquuliya ayaa waxay keenaan hadba arrin ay dadku mashquul ku noqonayaan. Wuxuu dhowaan keenay in oo la hadal hayaa in shidaal laga helay gobolka Togdheer ama Burco meelo dhow. Dabeetana dadkiiba waxay ku mashquuleen iyagoo xabaddii rootigaaba gadan la, iyagoo nalku ka dansan yahay, iyagoo biyihii ay ka go'an yihiin qayb ka mid a magaalooyinka waaweyn, in ay maanta haddana dood usoo fadhiistaan makhaayada oo yidhahdaan shidaalkaa laga helay Burco, goormaa la qodayaa, sideen u kala qaybsanaynaa, waynu dhargaynaa, halkanaynu gaadhaynaa. Waana sida uu rabo madaxweyne Muuse Biixi in dadka in uu ku mashquuliyo oo ay arrintaasi ama issuega ay isha ku hayaan. Waxaynu ognahay in iyana barnaamij kale la soo geliyay magaalada Hargeysa oo ah Cabdikariim Axmed Mooge oo ah duqa magaalada Hargeysa, Oo runtii howlo badan qabtay oo qurxiyey oo shaqadiisa habeenii maalin heelan u ah, oo dad badan oo reer Hargeysii ay ku bogaadiyaan oo ay ku ammaanaan, in nimanka aan ku leeyahay koox buu samaystay ay suuqa soo geliyeen in aan la ogolayn Cabdiraxmaan Ciro inuu murashax uu noqdo, laakiin madaxweynaha loo carbinayo oo la doonayo in duqa magaaladu uu noqdo Axmed, aan idhahda Cabdikariin Axmed Mooge, inuu isagu madaxweyne isu soo sharaxo oo aan loo quurayn Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaasna waxa weeye in dadkii markaa dooda ay ka sameeyaan oo microphone beenbeena magaalada la dhex maro oo la yidhaha: "Ka warran Cabdikariin Axmed, aan idhahda Cabdikariin Axmed Mooge, haddii uu madaxweyne noqdo ma noqon karaa?" Oo dadkii markaa haddana ay busy ku noqdaan. Waxaad moodaa dhinacii dowladnimada markaa soo gabagabeeyey khudbaddaas in Muuse Biixi uu isagu ka dhigay Somaliland mid sidii ay magaca kula baxday iyo sidii dastuurka ay ku qoratay mid ka duwan. Wuxuu keenay oo soo kordhiyey dagaallo ay qabaa'ilkii kaga sii fogaanayaan Somaliland iyo dowladnimadii. Waxaynu ognahay in nin sarkaala lagu dilay Looyacdo oo isagoo ka soo jeeda Awdal ama reer Boorame. Halkii dowladdu ay markaba abbaari lahayd inay ninkaa ka dhintay ee taliyaha ah, reer Boorame ha ahaado ama reer Laascaanoodba ha ahaadee, in iyadu ay aasto, inay tacsiyadayso, in ay ka hadasho ninkaa odayga ah, lama tacsiyadayn ama looma tacsiyadayn ehelkiisii, lagama hadlin. Xoog baa waxaa la saaray rabshadaha bilaabmaya in askar loo diro oo iminka la xidhxidho dad boqolaal qof ah oo shacabkii reer Awdala, dabkiina uu weli sii hurayo oo magaaladii ay rabshadihii ka sii socdaan. Waxaa hadlay markiiba ninkii wax dilay ama gacan ku-dhiiglihii reerkiisa oo shir jira ay qabtay oo iyagu ka hadlaya in ay ogol yihiin, reer Boorame ay ogol yihiin in ninkaa laga dilay magtiisa ay bixiyaan ama ninka ay gacanta u soo geliyaan oo iyagu ay dilaan ama ay saamaxaan. Kaalintaa odayaashaasi ay wiilkooda ugu hadlayaan waa kaalintii dowladnimada. Waxay dowladdeena ka hadashay tiraahdo: "Ninkaa annagaa dilayna, annagaa gartiisa qaadayna." Waxay moodaa ninkii askarigaa markuu dharka gashan yahay tuutaha dowladda iyo qorigii dowladda inuu dowladda yahay. Haddii uu dembi galo ama la dilo inaanu dowladdii ahayn ee reerkiisii la odhanayo u hadal. Marka nidaamkaa dowladnimada ee sii lumaya iyo sharaftii iyo sumcaddii maamul ama administration dad ay dastuur qortay ay ku dhaqmi lahaayeen ayuu ku tuntay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi inuu ahaa madaxweynaha qura ee shantii madaxweyne ee soo maray Somaliland mid aanu la dagaalamin ma jiro. Marka uu doonayo dadkiisa inuu kiciyo, wuxuu ka dhigtaa halhays had iyo jeer dad aad u fara badan oo kumaakum qofa ayaa dowladdii hore ama reer hebel ay naga dileen. Marka dadka wuxuu ku kicinayaa qabiil in wixii dagaaladii berigaa dowladdu iyo dadka dhex maray jabaadii SNM inuu reer uu markaasi ku leexiyo, uu naani soo dhigo, reerkana ay dadka shacabka u arkaan markaa inay yihiin reerahan iminka dagaaladu ay ka socdaan gobolka Sool oo reer Macalin Quwaax loo tirinayo oo laleeyahay dadkii berigii dowladda magaceeda inagu leynayey magacoodii bay wataan. Waxaasna waxaa aloosaya ma aha shacabka ee waa madaxweynaha iyo inta jecel kursigiisa in uu sii wato. Markaan isku soo wada duubo, Cabdixafido, waxay noqonaysaa kiis iska waal, nin doorashadii ka galgalanaya, dagaaladii colaadii jirana ka galgalanaya, xalna aan haynin ayay u ekayd khudbaddaasi.
Way Cali, aad aad u mahadsan tahay. Laba su-aalood baan rabaa inaan kaa weydiiya. Dad baana daawanaya Soomaaliyeed oo fikrado kala duwan aaminsan, laga yaabo inay qaar ka mid oo ay leeyihiin Cali waxa uu sheegayo alleelah wuu asiibay, qaarna ay leeyihiin Cali dhinac buu ka raran yahay. Khudbadii madaxweynaha oo muddada dheer socotay waxa uu kusoo koobay kiis iska waal, hal wax oo wanaagsan oo madaxweynuhu ka hadlay uu soo qaatay ma jirto. Calima dhinac buu ka raran yahay. Arrinta Boorama ninka la dilay, waxaanu ognahay maxkamad inay xukun ninkii ku riday, lasoona bandhigay oo la yiri mid kalena waa la geynayaa oo maxkamad taas kasii tayaron baa la geynayaa. Dowladdu waa qabatay hawsheedii. Cali iyo Cabdixafiid, dabkaad shidaysaan, reer Macalin Quwaax baa tihiin, gees baa ka rarantihiin, Somaliland baa necabtihiin.
Waaya, arrintaas horta waxba kama jiraan. Sidaan u hadlayna waxa weeye, aanu iminka ma odhanin dowladdu may hadlin, maxkamadda ninkii ma xukumin, tallaabo lama qaadin, hadalkaygu ma aha. Laakiin waxa weye tallaabooyinka oo dhan waxaa dowladda kaga hormaray qabiilkii.
Waa garta.
Ninkii wax dilay reerkiisii baa dowladdii kaga hormaray. Dowladdu waxay hadashay odayaasha kadib. In odayaal meesha soo galaan maahayn. Waxay dowladdu markay hadasho Oo tiraa maxkamad baan soo taagana, tallaabadanaanu qaadaynaa, in qabaa'ilkii kalena ay hadlaan xaq bay u leeyihin. Marka taasaad moodaa in qabiilku ay gacanta ku hayaan talada oo aanay ku kalsoonayn dowladda. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee dowladda waxay hadashay markii taayiradii la gubay oo magaaladii la burburiyey. Ka hor bay ahayd in ay tallaabo qaado. Kiiska baadhidiisa marka laga hadlayo, Cabdixafiido, waxaan ognahay in xukuumadaha Soomaaliya ka jira guud ahaanba ay maxkamadahoodu sheegaan go'aano aan la fulin. Waa maxay go'aano aan la fulin? Ninkii baanu qabannay, waa sax, ninkii waa la qabtay. Maxkamad baanu geynay, waa sax, maxkamad baa geyseen. Dil baa lagu xukumay, iyana waa sax, dil baa lagu xukumay. Dilba marka lagu xukumo waxaa laga yaabaa in hadalhayntiisa ay halkaa ugu dambayso. Madaxweynuhu waxyaabaha uu gafay waxaa ka mid ah oo uu shalay ka meereysanayay 149 qof oo si toosoo qorshaysan loogu dilay Laascaanood gudaheeda. Kamuu hadlin, wuu ignore gareeyey, iyadoo ay 200 oo qof oo kale ay haddana dib u dhinteen. Haddana waxay ka bilaabantay hawshu 149-kaa qof. Weli kuwaasna wuxuu taagan yahay madaxweynuhu 12 sannadood weeye, kama yara. Weli baaritaan baan ku jirnaa oo dadka baan soo qabanaa. Marka xukuumadaha ka jira Soomaaliya ereygaa halays bay u leeyihiin ah: gacantaanu ku dhignay, dil baanu ku xukunay, waanu dili doonaa. Wax la dilaana ma jirto, wax oofiya ballantiina ma jirto inta badan.
Waay, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkaas qodobkeeni koowaad ayuu ah khudbadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalayto. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Daaha Dabadiisa. Wariye Cali Xaraare iyo anigoo Cabdixafiida ayaa idiin soo wada saaranay, islamar ahaantaasna idiin soo gudbinayna. Waxaadna ka daawan doontaa, haddii Ilaha yidhahdo, Brit Somali TV iyo weliba Somali American TV ayaad ka daawan doontaan, haddii la yidhahdo, iyo baraha bulshadaanu ku leenahay oo kale. Xalayto waxaa hadlay, waxaa noo soo socday Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii maanta magaalada Gaalkacyo oo aad iyo aad u caraysnaa, uuna ka hadlayey dowladda Soomaaliya uu dhaliil soo jeedinaya. Balse xalay waxaa hadlay, saad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna sheegay in Puntland la burburiyo amase ay hor istaagto arrinta dayn cafintu waa khad cas buu yiri oo aan laga tilaabi karinin, marnaba kama yeelino kamana ogolaanayno. Waana hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jimcihii lasoo dhaafay maskiid ka sheegay magaalada Muqdisho ku yaala. Arrintaas waxaa muuqata, Caliyow, waxa la isku hayo. Anagii madaxweynaha ogeyn Khamiistii lasoo dhaafay tii ka horreysay maqalmid ahayd inuu mar yiri Xamar soo ka hadlaya uu yiri Puntland waxba iskuma hayno. Haatan waxa soo baxday in waxa la isku hayaa aysan ahayn arrinta Sool ka taagan. Siciid Cabdulaahi Deni baa loo diiday hadda baa ra-iisul wasaare laga dhiginin, Puntland baa dowladda dhex wax ka tabanaysa. Sheekadu intaa waa ka weyn tahay. Waxaa la isku hayaa arrinta ku saabsan dayn cafinta oo Puntland ay hortaagan tahay, dowladda dhexena ay u aragto inay Puntland ku tumanayso wixii lasoo qabtay, Puntlandna ay u aragto dowladdu inay wax walba faramaroqsanayso. Maxaynu kala soconnaa markaad aad u dhuuxno khudbadda ra-iisul wasaaraha?
Waaya, khudbadda ra-iisul wasaaraha horta waxaa ka horreysay tii Madaxweyne Xasan Sheekh. Markuu masaajidka ka hadlayey waxaa ka muuqatay cadho xoog leh. 3 maalmood ka hor markii uu sameeyey waxa la yidhaahdo dooda furan ama kulankii uu dadka kula kulmay gaarka ah, wuxuu ku sheegay haba yaratay wax dagaal inaanu ka dhexaynin ama khilaafi meesha la yidhaahdo Puntland. Khudbadda maalintaa uu dadka la hadlayay kadib ayaa cadhadana timi oo wax ku soo kordheen. Wixii ku soo kordhay ayuu qaar ka sheegay qayb ka mid a masaajidka. Haddaba kuleylka maalinta masaajidka maxaa keenay? Exactly sidaad sheegtay, Cabdixafiidow, dayn cafintii ayaa beesha caalamku ay soo gudbisay inaan deyntaa la cafin karin ilaa iyo inta la qancinayo Puntland oo waax ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba waax ballaaran oo ah maamul goboleedkii ugu horreeyey. Taasaa markaa cadhadii keentay. Dabeetana masaajidka wuxuu ugu marmarsooday isagoon deyn cafintii ka hadlin madaxweynuhu, sida Soomaalidu ay u marmarsooto oo marka adiga hawl kaa rabaan ay meel kala maraan, ayuu wuxuu maray burbur baa ku soo socda, 24 maalmood ayay ku burburaysaa haddii aan laga qaban ninka odayga ah waxaan uu wado. Marka labada sheeko isku dan maa. Waa sidaa sheegto, horta deyn cafinta ayaa keentay. Intaa markuu sheegay hadalkii cadhada lahaa ee uu jeediyey Xamse, Xamse bal u fiirso markuu hadlayo isagana, marka uu fadhiyo kursigiisa waa nin farxaana, waa nin ismail gareeya ama dhoolla caddeeya, reere shida maaha. Laakiin markan Waxaa ku abuuran shido iyo xanaaq aad u ballaaran. Anugu haatan ka horba waxaan ku yidhi dadka wadwada Siciid Deni ayaa waxa uu doonayaa in uu ka qaado kursiga Xamse, waa dad doonaya in ay abuuraan in labada beelood ee Siciid Deni iyo ka kala tirsan yihiin Xamse in laysku dhufto, oo dadka qabiilku uu madax maray ay markaba ku dhuftaan reerka Garowe caasimadoodu ay tahay. Waxay doonayaan reerka Jubbaland iyo Xamse iyo inay maaragtay meesha ay cidhiidhi geliyaan oo yidhahaan Soomaali waan uga go'aynaa, waxaa suuqa la soo geliya Xamse, waa in la bedelo, nin reer Garowe ah ama reer Puntland waa in laga dhigo. Arrimahaasoo dhani waa arrimaha dadka maangaabkii ay sawirtaan.
Arrinta mooshin ku saabsanayd.
Iyo mooshinka arrinta ku saabsanayd weytaan ka hadlaya. Marka waxaasoo dhan mooshinadu ma daarnee, deyn cafintii ayaa Puntland ay furo u tahay. Deyn cafintaasna waan waantii lagu qancin lahaa iyo miiskii la wada fadhiisan lahaa ma hayaan qolada Muqdisho. Marka waxay ka door bideen shiddo ah in la qodqodo oo dagaal dhaco oo la eriyado ninka la yidhaahdo Siciid Deni, oo buuq caynkaas uu furmo, kadibna nin kale uu jagada soo fuulo, oo markaasi hawshii dib loo dhaqaaqo. Marka ay boqolaal qof dhintaan, guryo baaba'aan, madaafiic la isla dhaco, in la yidhahdo deyn cafintii baanu diyaaru nahay caalamka oo ninkii hore uu tegey. Taasay door bideen Xamse. Iyo marka loo eego Madaxweyne Xasan Sheikh, marka uu tilmaa ka hadlayo Xamse, Xasan Sheikh isna hadalladiisa u fiirso, wuxuu idhahdaa igaarkayga. Igaarkayga waxa weeye wiilkayga. Uma aqoonsanaba ra'iisul wasaare, wuxuu aqoonsan yahay wiil gurigiisa joogay.
Igaarkayga waa wiilkaygii oo kale, ixtiraam weeye, waa kaa weynahay, oday baan ahay oo kale laga wadaa, sooma?
Wuxuu soo maray madaxweynuhu ra'iisul wasaareyaal kale oo isaga ka yar, weligeed lagama maqal igaarkayga. Laakiin ninkan wuxuu isticmaalayaa waa xisaab kalaa jirta. Ninkan waxay ka wada tirsan yihiin Dabajadiid, ka horna isagu xafiis uga shaqayn jiray, xidhiir dheer oo taariikhiya bay labadooda leeyihiin. Ma doonaan dhex galno, dad walaalaa oo heshiis soo ahaa waa wax wanaagsan, wax xun ma aha. Laakiin meesha uu ka dibaaqaya waxa weeye ra'iisul wasaaruhu khudbadda uu jeediyey Deni ee uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu gacanta kuma hayo shaqadiisii rasmiga dastuurka siinayay. Taas waa sax, wax Deni inoo sheegaya maaha, waxaynu wada ognahay. Waxaan ognahay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Huruuse in isaguna shaqadiisii aanu haysan. Xukuumaddani iyadaa rabta inay saa ku shaqayso. Haddana dee Soomaalida waa tan tirahda, adigoo gurigaagu dhala uu yahay inaad shiid bilowdo dhagxan qaadatid waa laga fiican yahay. Laakiinse meel kale marka laga eego, Cabdixafidow, waxa weeye Xasan Sheikh iyo Deni labadooduna waxay ahaayeen laba saaxiiba siyaasadda ku ah, waxay ahaayeen laba dagaal dheer ku soo galay in Farmaajo la rido. Deni waxaa ka baxay 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo Puntland ay u baahnayd in ninkaa uu ku khaarijiyo. Dagaalkaa markuu dhammaadayna waa lagaga baxay hawshi. Dagaalkaasuna weli halkiisii buu taagan yahay, oo Deni wuxuu u muuqdaa nin lasoo isticmaalay kadibna la tuuray. Marka Deni berigaa uu khaladaadkaa sameynayey ee uu hanjabayey ee Xamar wuxuu doono ka sameynayey ee 20-ka milyan uu isticmaalayey ee uu firiiqleynayey, Xasan iyo kooxdiisu maxay u qaban waayeen, u odhan waayeen, "War Deniyow, waxbaad kala furfuraysaa, waxbaad kala firdhinaysaa ummaddii Soomaaliyeed, midnimadeedii baad ka tahay qayb burburinteeda, aayar fadhiiso"? Lama odhanin. Iminkaa la leeyahay Deni wuxuu ku yahay khatar qarankii ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu fikirkaa soo jeedinaya waxa weeye, siyaasiyiintan Soomaalida markaaynu ka hadlayno, Xasan Sheikh, waxaan kusoo gabagabaynayaa Xamse iyo Xasan iyo Deni iyo Muuse Biixi, dhammaantood waa rag kubad isla ciyaaraya oo dadka Soomaaliyeed shaashadda iska tusaya marmar inay aad u dagaalamayaan, cadhaysan yihiin, marna isshuminaya markay shirarka isu yimaadaan. Waxoo dhan waa khayaali ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed masaakiinta lagula ciyaarayo.
Waaya, waxaan rabaa inaan khudbadii Xamse waxyar ku noqono intaanan aadanin Gaalkacyo iyo Deni maanta khudbadiisii. Waqti yar oo naga dhacaya oo soo koobina haddii Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba waxay yidhaahdeen ogolaan mayno, yeeli mayno, suurtagal ma ahan ayay yidhaahdeen waxa Deni wado. Maxay ka qaban karaan hadduu Deni uu dhagaha ka furaysto, uu yidhaahdo Xamarna uma soo socdo, kulamadana kama soo qeybgelayo, Puntland baan ka tumanayaa, maxaa la yidhaahdaa, dhaantada doorashooyinka ka socota ayaan wadanayaa. Nabadgelyo maxay dowladda dhexe ka qaban kartaa? Fariinta ra-iisul wasaaruhu xalayse ma la oran karaa Deniba kuma wajahnayne, beesha caalamka ayaa waxaa la tusayey in Deni hor taagan yahay arrinta deyn cafinta?
Horta maamaha baa jirta tiraahda, Cabdixafiidow, maamaha Soomaalida oo tiraahda godinta baasha la yidhaahdo, godin yahay haddaan barkay kugu jirin imaad goyseen. Xasan Sheikh waxaa garab taagan, waxaa informationka u keenaya, waxaa la duminaya ninkan Deni siyaasadihiisa rag Puntland ka tirsan oo ay Deni maadeer yihiin, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Faroole, oo uu ka mid yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, oo uu ka mid yahay Cali Xaaji. Iyaguna haddii la burburiyo Puntland, danta ugu jirtaa waxa weeye inuu dhaafo ninkani oo iyaguna siyaasad ahaan ay u soo buuxiyaan kaalintiisi, in kursiga laga kacsado. Horta taasaa keentay oo fursad siinaysa qolooyinka Muqdisho ama xukuumadda federaalka inay hanjabada caynkaasa iyo dhiiranaan inay keento. Dhinac marka laga eego, waxay u keentay unity dadkii shacabkii diidanaa Deni oo aan wax faa'iidaha kusoo kordhin, sidaynu ognahay khasaare mooyaane Puntland, ayaa maanta xaggoodii hero ka ah, oo isagiina wuxuu soo dhigtay doodda ah: waad aragtaan in shacabkeennii iyo dalkeennii la doonayo in la burburiyo oo maanta fidno laga kiciyo. Taasna way ka degtay shacabkii oo diyaar bay u yihiin inay difaacaan. Su-aashaada, maxaa laga qaadi karaya? Sharci ahaan iyo itaal ahaan gamba lagama qaadi karo. Sidaan qabo, waxba lagama qaadi karo. Waa waax Puntland haddii uu talada hayo nin wanaagga Puntland ka shaqaynaya oo dariiqa saxda ah ee sharciyada caalamka ku dhaqmaya iyo sharciga dalkaba haddii uu jiro oo uu hoggaanka hayo, Puntland bannaankay taagan tahay, iyadaa garta leh. Laakiin nin danaysta ah oo doonaya xaggu gebi xaggu gebi haddii ay ku timaado, waxay noqonaysaa mid laga adkaado. Haddii Deni uu noqdo.
Labadaas waa kee Deni marka adiga aragtidaada?
Deni waa nin labaclabacleeya. Iminka adkaantan aynu ku arkayno iyo federaalka waanu ka goosanayna iyo xidhiid lama yeelanayno iyo sadkayaga iyo cadkayagaanu rabnaa, oo ah mowqif wanaagsan oo miiska lala soo fadhiisan karo, la odhan karo maxaad tabanaysaan, waa dood qurux badan. Laakiin Deni sidaan ku aqaano waa mid berrito iska bedeli kara, waa mid shacabkii taageeray, waa mid shacabkii u helanaa in ay dalkooda difaacaan oo dood ku difaacaan, maaha qori iyo dagaale iyo karti inay ku difaacaan iyo wadaniyad, nin berrito kaga bixi karaya wey. Waa nin fursad haddii la tuso daaqad fursada ka faa'iidaysan karaya. Laakiin dantu waxay isugu soo ururaysaa, Cabdixafiidow, ilaa deyn cafintaasi laga qaado ooda Puntland oo ay ogolaato inay qayb ka noqoto dowladda federaalka, in deyn cafintaasi ay halkeedii taagnaanayso oo loo baahan yahay mar kasta Puntland. Deyn cafintana waxaan kusoo koobayaa, waa maxay deyn cafintani? Maxay faa'iido ugu jirta haddii xitaa laga qaado? Haddii laga qaado deyn cafinta, meesha loo ordaya waxa weye, Cabdixafiido, ee xaqiiqda ah oo inaga barnaamijkeena ku sheegnay daaha dabadiisa, waxa weeye in deyn kale lasoo qaato. Marka meesha ay isugu biyo shubanaysa waxa weeye, deyntii hore haddii nala ka cafiyo, hanoo banaanaato daaqada in deyn cusub aanu soo qaadan karno oo dabeetana aanu iskayo isu maamulan karno oo aanu ignore garayno Puntland, Jubbaland, Galmudug, haddii Ilahay ku Hirshabelle oo inteeda Xamar joogta aanu noolaano.
Waaya, Deni maanta waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in Puntland duulaan lagu yahay, dimuqraadiyadda laga soo horjeedo, qof iyo cod in Puntland uu gaarsiiye ay ka go'an tahay, 25-ka bisha ka horna in Laascaano la xoreeyo, qarsan mayno, la gamban mayno, meeshay doontaa nala aado, inaan dadkeenna garab istaagno ayuu leeyahay. Suu hadalka u dhigay, waxaanu doonaynaa in Laascaano la xoreeyo. Dagaal saddex geesooda ayaana lagu soo qaaday, Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Jabuuti ayaa lagu soo qaaday ayuu leeyahay. Arrintaas ma la odhan karaa Puntland in badan bay waxay tiri annagu dagaalka Laascaanood qeyb kama nihin, haatan arrintaas madaxweynaha Puntland cawda u jaray oo caawa laga bilaabo Puntland waa dhex taaganta?
Waa afka baarkiisa.
Waay.
Deni baa difaacaya Sool, aniga ima qora. Caddaynteedu waxa weeye, iminka dadka ka dagaalamaya Laascaanood waa qabaa'il, ama Burtinaha ka yimaado ama Boosas ha ka yimaado, nin ka amar qaata oo ka tirsan ciidanka dowladda Puntland maaha. Ciidanka dowladda Puntlandna kaarayaal iyo beebayaal iyo gawaarida dagaalka iyo ciidan soconayo Puntlandna umay soo dirin, mana rabto inay usoo dirto. Laakiin iminka waa awr ku kacsi hawshan ballaaran ee federaalka kaga timi, waa inuu dhinacan Laascaanood uu ka muujiyo in uu hiil uu u hiilinayo oo uu ciidamo u soo dirayo. Bal cida haynoo sheegto, Cabdixafiidow, ciidan Puntland ka tirsan oo Laascaanood ka dagaalamaya oo la yidhahdo ciidankaasi waxay mushaahar ka qaadanayeen dowladda. Waxaa jira ciidan la yidhaahdo BSF, waxay ka tirsan yihiin oo xukuma Asad Diyaano. Inta timid waa in ka soo goosatay ciidankii BSF ta ka tirsanaayeen ee uu Asad xukumayey oo beesha u dhalatay Dhulbahante oo qoryahoodii soo qaatay oo difaac kaga jira Sool. Mushahar ugama socdo BSF, dowladda Puntlandna ma oga, maba taqaanba. Marka dadka dagaalamaya waa qabaa'il labada geesoodba. Geestan Sool qabiil isbiirsaday oo qabiilka Hartiga la yidhaahdo ayaa dagaalamaya marka xaqiiqda laga hadlo. Xaggan kalena qabiil ayaa dagaalamaya oo waa beesha reer Sheekh Isxaaq oo iyaduna hagoogan shaar dowladeed, laakiin dowladnimo marka halkaa la iska dhigo waa laba reer oo isdilaya. Maamulka Puntland marka way ku awrkacsanayaan in ciidamo fara badan iyo difaac fara badan iyo gacan inay ka geysan doonaan dagaalkaas. Waa gorgortan ay doonayaan miiska inay u taallo, haddii kale wax iyaga naloo ogolaado aanu ka joogno dagaalkaas.
Waa gartay. Arrinta dagaalka haddaanu kasoo tagno, waxaan jeclaa inaan qodobkan aad 2 daqiiqa aan kusoo koobno ama ka yarba. Aranjan niman la yidhaahdo ayaa Puntland muddo dheer, dadku waxay yidhahdaan xaaraan bay ku haysteen, waxay doonaan ba ku haystaane. Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan ka nasan laayahay, qof iyo cod laga gaarsiin laayahay. Xagbadii Maxamuud Saleebaan markoodii baa lasoo gaaray baa leeyahay, nimanka Garowa kasoo jeeda oo doonayay markaas wax kastoo dhaca inuusan Siciid Deni qof iyo cod halkaas uusan ka yegleelinin. Farolaa ka mid a dadka ogolayn dastuurka in la furo oo leh dastuurka lama furi karo. Haddii aan dastuurka la furinin oo aan la badinin axsaabta siyaasadda, aysan aan la naaxinin, qoyskii weligeed haysan jiray saddex qof oo ka kooban ay markaas ay haystaan, kud ka guuro qanjo ka guur maysan ahayn. Deni muusan cod iyo qofkan uu doonayo inaysan maysan Puntland dana ugu jirinin. Siyaasiyiintii hore madaxda kasoo noqday, kuwa musharaxiintaana waan la oran karinin, asagana libinta uma ogola, wakti inuu ku darsadana way ka baqayaan oo ay arrintu sii jiitanto. Maxaa Puntland waxaa la aragtida?
Siyaasadda ninka odayga Siciid Cabdilaahi Deni, Cabdixafiid, waxa weeye waxaan wado o dhan horta waa awr ku kacsi. Doorasho qof iyo coda shalay buu diidanaa oo ku dagaalamay xilligii dowladda federaalka iyo ay nimankan maamul goboleedyadu ay Dhuusamareeb isugu tegeen. Dariiq cad buu mariyey, dagaal buu ka xigay in doorasho qof iyo coda la sameeyo. Wuxuuna yidhi ha la sameeyo tan dadban. Tii dadbaneyd baa loo yeelay. Waynu ogeyn raggii ka soo baxay iyo dumarkii ka soo baxay ee dowladda federaalka galay, xildhibaanadii ka soo baxay Puntland inay ahaayeen dad waxba qorin, waxba akhriyin, garab ku yimid. Khudbadahoodii markaan dhegeysanaynay dadka u tanaasulaya in xitaa milxiisya loo bixiyey, waxaasoo dhan baynu arkaynay oo Xasan Sheikh iyo iminka ay raalli ka ahaayeen xilligaas. Dhammaantoodba isku meel bay u socdeen. Iminkana ninkii berigaa diidanaa doorasho qof iyo coda ayaa doorasho qof iyo coda raba. Dadku wayna gartaan inay wax ku jiraan. Waa sax inuu doonayo inuu wax ku darsado time, waa sax inuu mar labaad inuu soo noqdo uu doonayo. Xisb maxaa la yidhaha, dastuurkan la jebinayo ama la furayana waa mid isaga ay dan ugu jirtee, ma aha mid ummadda iyo shacabka reer Puntland uu doonayo inuu ugu daneeyo oo xisbiyo kale dad kale ay soo baxaan. Iminka saddex xisbi baynu magacyadooda maqlaa: Horseed haddii aanan khaldanayn, iyo xisbiga Kaah oo kiisa ah, iyo xisbiga kale Mideeye. Waa saddex xisbi oo shacabkooda wata oo guuxooda wata oo ballaaran, soo maaha? Saddexduba waa hal reer, waa Cismaan Maxamed, waa beeshiisa. Marka beeshiisa mayadaa iskale Puntland?
Hadduu ballaariyo, saddex kale lagu soo daraaba, afar kale.
Shan buu hadda sheegay. Labada kale ee lagu soo darayaa waa labada maqan, waa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud.
Marka meeshii xaafadii kusoo noqotay.
Jugjug meeshaada joog. Waaba nimankiyo dee waxaan maqli jiray. Waaba islaan waxa la yidhi, Cabdixafiidow, islaan qaylo badnayd baa neef bay qalatay, iyadoo awalba khaati laga taagnaa. Markaasaa islaamihii baa mid usoo sheegta, waxay tihi, islaantii hebla ahayd neef bay qalatay. Neefka marka la qashana waa sawaxan iyo qaylo miidhano, iidii midyada ka daa, biyihii maraqiiba ku shubtay, meesha oo dhan baa lama seexan karo. Marka Islaam baa madaxa qabsata, waxay tihi, waaba tiyo neef qalatay. Marka saddex xisbi baa hadda haystaan, waaba tiyo laba kale kusii darsatay.
Oo kulligood Maxamuud Saleebaana.
Oo kulligood Maxamuud Saleebaana. Marka waxaa jira dhaqankeena, Cabdixafiido, marka cunto la wadaagayo, afar qof ay cunayaan bariis iyo hilib, Soomaalida wasladaha ugu wanaagsan hilibka adhaxdu ay ku jirta, garabku uu ku jiro, feedhihu ay ku jiraan, marka hilibka lasoo dul saaro bariiska, nin baa jecel garabkaa ku dhex jira bariiska inaan cid uga dheerayn, oo isagoon bariiska gacanta gelin buu markaba la boodaa garabka. Dhaqankana dadku kuma qabsan karaanoo garabkii dhig ma odhan karaan, way ixtiraamayaan. Waxay leeyihin, haddii uu jeclaaday garabkaa, bal isaga daaya maanta. Meel kale la isugu imanaya, ninkaas garabkii buu eeganaya ama meeshii waaxdii fiicnayd inuu isagu qaato. Marka beesha Maxamuud Saleebaan waa beesha qura jecel saxankaa wax lagu wada cunayo, dadka walaali wax ku cunayaan, inay garabka iyagu mar kasta gacanta ku dhigaan ama adhaxda ay qabtaan. Inta kalena cabsi iyo xushmad darro kama aha in ay u daayaan, ee waxay ka tahay ixtiraam iyo in aan la odhan familigan meesha wax ku wada cunaya bariiskii bay isku qabsadeen. Oo waxaa ka dhacday sheekadii Sooraan iyo Jawaan markay baadiyaha ay soo hoydeen, sheekadii ay ka mateleen ee xeedhada isku qabsadeen, ee iyagoo kariinkii iyo dufankii leh ay dhulka isla galeen. Taasoo kale inay timaado ayaa dadka kala diidan yahay. Laakiin beeshani iyadu waxay maryo dhiigle ka xigtaa inay mar kasta noqoto hoggaanka Puntland. Taas waa mid cad oo dadkao dhan ay wada ogyihiin.
Odayaal, waa barnaamijka Daaha Dabadiisa. Cali Xaraare iyo anigoo Cabdixafiida ayaa idiin soo wada saarnay, isla mar ahaantaasna si wada jira idinkugu daadiinayna.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkeyga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo app-ka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga say telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah say faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso app-ka maanta kuna soo biir WorldRemit.